Munaasabadan lagu daahfurayay ololaha musharaxnimada madaxweynaha Puntland ee 2019-ka, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Sicdheere, ayaa Garowe lagu qabtay, waxaana xafladda ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, xubno horey xilal oga soo qabtay Puntland, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland. Qaar ka mid a waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadaasi ololaha musharaxnimada Jenaraal Siciid Dheere ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Sareeye Guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, waxaana ay sheegeen inuu yahay shakhsi ku habboon talada iyo hanaanka Puntland inuu hogaamiyo.
Waxaannu leenahay annagu, musharax soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku taageersannahay, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Insha Allaahuna waad guulaysanaysaa Ilahay idankiisa.
Balse intaan ka xasuusan karo ayaan dul marayaa. Siciid waxa weeye muwaadin Soomaaliyeed, halgamaa taariikh dheer u huray dalkiisa iyo dadkiisaba naftiisa, wuxuuna ku soo jiray muddo ka badan 40 sano ayuu u soo halgamayay dalkan, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaa ka soo gaaray Siciid Maxamed Xirsi dhibaatooyin badan ayaa ka soo gaaray, dagaallo uu galay, waxaa dhaawac baa ka soo gaaray fara badan, waxaa ka soo gaaray sun loo qooshay xataa, waxaa ka soo gaaray dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Intaasna wuxuu dhimanayay Soomaaliya iyo midnimo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo Waddani jacayl ayuu intaa u dhimanayay.
Ma garan haddee anigu yani af Soomaaliga waa laga badiyaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye ninkan xoogaal weeye, waxa weeye doorta, hala doorto, adiguna iska ilaali xaaraan, waxba kuma helaysid.
Siciid derajo la gaadho ciidan oo Soomaaliya gaadho, waxaan filayaa derajadii ugu sarraysay ayuu gaadhay. Wax Soomaaliya waxa derajadaa gaadhay Cali Samatar oo keliya. Qof kale oo Soomaaliyeed oo derajadaa gaadhay ma jiro haba yaraatee. Saas darteed hadduu soo afmeeray derajadii ciidameed, waxaan isleeyahay xaq buu u yeeshay inuu baltii siyaasaddana dhugto oo isku dayo. Waxaan leeyahay anoo magaciinna ku hadlaya, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan saxitaan ku samayn lahaa, anigu Siciid Dheere aqoon dheer baanu leeyahay. Halka kan dad baa waxay ka yidhaahdeen 40 sano iyo in ka badan ayuu shaqada ku soo jiray. Midhay marwadiisiibaa ag fadhido oo waa la qarinayaa taariikhda. Anigu Siciid Dheere waxaan bartay 68-dii baan bartay, 50 sano ka hor ayaan bartay. Isku shaqaanuna hayno, isku ciidan baanu nahay, gorayo cawl baanu wada joognay. Ilaa intii ka dambaysana ama waa wada shaqaynay ama waa ismaqlaynay. Waxaan qirayaa oo qirayaa oo hortiinna ka qirayaa oo Ilaahay hortii ka qiraya inuu mudan yahay inuu jagadaa qabto. Waa nin.
Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Puntland iyo halgankii adkaa ee uu soo maray dhismaha dowlad Soomaaliyeed in la helo. Waxaana jenaraalku uu sheegay dhanka kale inuusan ahayn shakhsi doonaya hanti iyo xil, balse marxaladaha xilligan ka jira Puntland ay ku dhaliyeen inuu isu soo taago xilka madaxtinimada Puntland.
Anigoo ah Sariyagu Siciid Maxamed Xirsi, waxaan ahay qof dalka oo u soo halgamay muddo dheer, tiro male. Aniga ragga halkan fadhiya, odayaashaan arkaysa labaduba maaragta, iyo rag kale oo badan oo aan joogin, iyo qaar halkan fadhiya oo rag iyo dumarba leh intuba. Markaan halgamayey ma aanan lahayn wax ku raadso, wax ku dhigo, wax ku qabso. Ilmahayga qaar ka mida meelahooda hooyooyinkooda shaahay kariyaan baa lagu koriyey. Marka haddaan marka tabcanayo, war intaydaa waxaa lay siiyaan odhan lahaa oo meelaha kan balaan wax iska asto, ma waayeen nolol, ma waayeen meelaan aado, ma waayeen, waan iska heli lahaa meelo badan oo markii aan ahaan jiray taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga bedelay oo aan Maraykanka tegey, Dad badan baa igula teliyey, waryaa, intaasaad halkan ku jirta, intaasaad, maxaan ku rahdaa, shaqo ku jirta, warba lafahaaga isu asilo, intii berri naloo kaa keeni lahaa adigoo laga yaaba in wax kale kugu dhaceen, balna soo adiga kuguma harinta. Dhiilo colaadeed oo taagan dalkayga intay ku jirto meelna kuna sarreeya meel.
Musharax madaxweyne Siciid Maxamed Xirsi Sicdheere ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha asaasiga ah haddii uu madaxweyne ka noqdo Puntland. Si gaar ah waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono xoreynta iyo xaaladda gobolka Sool oo uu sheegay inuu ka taagan yahay mowqif adag.
Inaan howlaha Puntland, difaaca Puntland iyo xuduudkiisa inaan sugno, insha Allahu. Waxaana rajaynayaa in qof kasta oo reer Puntlandihi uu fahmi karo arrin karina karo arrinta.
Musharax madaxweyne Puntland 2019, sareeye guud Jenaraal Maxamed Xirsi Sicdheere ayaa ku biiraya musharaxiin dhowra u tartamasa xilka madaxtinimada Puntland sanadka 2019-ka oo doorashadu muddo kooban ay ka harsan tahay. Cawl Cali, Goobjoog, Garowe.